Hadaf ma leedahay? Hadaf inaad lahaataa waa mid kuu sahlaysaa inaad gaarto wax aad ku taamayso. Inaad tahay ruux ay u caddahay halka uu hiigsanayo waa mid marag u ah inay kaa go'an tahay inaad gaarto hadafkaaga. Akhri buugaagta qisooyinka kuwii guulaystay. Waxaa kuu soo baxayaa in mid kasta oo ka mid ahaa guulaystayaashaasi uu lahaa yool iyo meel u astaysan. Haddaan dib inoo xasuusiyo guulaystayaasha, waxaa ka mid ahaa midka koowaad, Maxamed Alfaatix. Waxa uu lahaa hadaf ah inuu furto magaalada Qustandiiniya ee dalka Turkiga oo haatan loo yaqaano Istanbul. Dadaal badan kadib wuu furtay, wuuna ka dhabeeyey hadafkiisa. Midka labaad, Caddaa binu Abi Rabaaxa. Waxa uu lahaa hadaf ah inuu noqdo caalim ka mid ah culimmada caalamka ugu waaweyn, wuuna noqday oo wuu gaaray yoolkiisa. Midka saddexaad waxa uu ahaa Thomas Edison. Waxa uu lahaa hadaf ah inuu sameeyo laambadan hadda inoo iftiimaysaa, wuuna gaaray waxa uu ku haminayey. Midka afaraad, Bill Gates. Isaga oo yar buu odhan jiray, "Markaan gaaro 31 sano jir waxaan doonayaa inaan noqdo multimillionaire," wuuna noqday. Midka shanaad, Bill Clinton. Isaga oo ka soo jeeda reer faqiira buu yidhi, "Waxaan rabaa inaan noqdo madaxweynaha dalka ugu weyn ee dunida," wuuna noqday oo wuu ka mira dhaliyey yoolkiisa. Kuwaas oo aan soo xusnay iyo kuwo kaleba way gaadheen waxa ay hiigsanayeen. Haddaba isweydii, ma leedahay hadaf aad ku taamayso inaad gaarto, mise sidii dooni matoorkii ka xumaaday oo badda dhexdeeda dabaysha kolba dhan u wado ayaad mawjadaha dunida kolba dhan isaga raacdaa oo malihid yool iyo hadafba, ee waad cuntaa oo waad cabtaa un miya? Haddaba si aad u guulaysato, dadaal misena dulqaad samee si aad u gaarto waxa qalbigaa ku jiro misena aad ku taamayso. Waa walaalkiin Cabdirasaaq oo idin leh, igala noqo saaxiib barta YouTube-ka oo subscribe saar si ay kuu soo gaaraan barnaamijyo aad u qurux badan. Waxaan idin leeyahay, nolosha ha horumarto oo hamigana ha fogaado.